Inay ahaan lahaayeen tilmaamaha aad sheegtay ee liita, hadday ka madax bannaanaan lahaayeen, sidee bay u jawaabi lahaayeen? Dad jur'a leh hadday ahaan lahaayeen oo habboonayd inay u jawaabaan oo laga filayay markaan oo kale.
Siyaasaddu qaanuunka dawliga ku dhiganay maxaa la isticmaalaa?
Sax.
Marka ay dowladda kuu qaldanto maxaa la isticmaalaa? Israa'iil baa samaysay, Turkiga ku samaysay. Turkiga sameeyey, Israa'iil buu ku sameeyey.
Qaab loo hadlaa jiro, si loo hadlaa jiro.
Maxaa la sameeyaa? Number one waa inuu bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxo cambaaraynaya Maraykanka. Labo, la hadlaya hay-adaha aan ka midka nahay, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ku ashkatoonno, Majlis Amniga aan ku ashkatoonno, lagu ashkatoodo Jaamacadda Carabta, lagu ashkatoodo Ururka Islaamka, lagu ashkatoodo Ururka Afrika iyo IGAD, intaba laga dalbado inay soo saaraan bayaan difaacaya qofka Soomaaliga oo ka difaacaya Trump.
Sidoo kale safiiradana see loola dhaqmi?
Taa waa ta koowaad weyaan.
Ta koowaad.
Tallaabada koowaad weyaan. Tallaabada labaad waa in la qaado.
Maxay tahay?
Tallaabada labaad waxa weeye in loo yeedho safiirka Maraykanka ee fadhiya gudaha oo la dhahdo waxaa lagugu yeedhay in lagu maaragtay laguu dhiibo ixtijaaj ka hortag. Ka u fadhiya Soomaaliya Washington in loo yeedho, la dhahdo wadatashi.
Ku imow.
Waa tallaabada labaad ee la qaado marka si normal loo qaado. Tallaabo saddexaad baa la qaadaa, waxaa dhahdaa khafdu diblomaasiya. Diblomaasiyaddii baan gaabinaa la dhahdaa. Horta wax ka weyn ma jiro in lagu caayo, inaa lagu weeraro waxaa ka xun in lagu caayo oo weli lagu yidhahdo qashin baa tahay.
Meeshii u dambeysay.
Ha, amba lagu yidhaahdo fawdaa tahay, madaxweyne ma leedihiinbaba. Xasan Sheekh Muuse madaxweynaha buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne adduunka ugu weynaa ma jiro madaxweyne Soomaaliya jooga.
Waaba kees fawdo.
Ciidan ma leh, boolis ma leh, waxba ma leh.
Kala dambeyn male.
Kala dambeyn ma leh.
Mana hadlaayo hadduu jiraba.
Marka mana jawaabaysa marka khafdu diblomaasiya waxay ku fiican tahay inay tiraahdo war Soomaaliya maanta eeg qofka Soomaalida waxay tirahdaa haddaad bugtidna dhararka la iska duwaa. Markaa sakaraadka maaragtay.
Haddaad dhimanaysa dhararka la iska duwaa.
Dhararka la iska duwaa. Oday baa maaragtay, oday dadkayga baadiyaha reerahayga waxay marsadaan madaxa subag. Sakaraadkii baa qabtay. Waxaa jira bahal oo maaragtay marka la seexanayo.
Barkinka.
Dambarkinka yaa madaxa loo dhigaa. Markuu dhacayo buu war ii soo qaada dambarku, madaxa iga ilaaliya carrada. Aakhiru tagayaa.
Wuu dhiman rabaaba.
Ha, madaxa
ciidda iga ilaasha.
Ciidda iga ilaaliya, carrada iga ilaaliya.
Maasha Allah.
Dadkaasaa ka soo jeednaa.
Gubbo ahaa.
Markaasay ku leeyihiin muxuu sheegay, wuxuu yidhi saaxiibkay maxaa dhahdaa Xamza xafidahullah, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre u dhameeyey. Maxamed Siyaad Barre adeerkii iyuu u dhameeyey. Muxuu ku caayayaa Maxamed Siyaad Barre? Hadduu fiicnaa dowlad buu nooga tegi lahaa buuri. Okay, duruufo fara badan baa dowladda Soomaaliya riday, ay ka mid tahay dictaatoriyadii madaxweyne Siyaad Barre waa ka mid. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waktigii uu madaxweyne ahaa waa waktigii Soomaalidu ugu san taagnaayeen adduunka, lana ixtiraami jiray, baasaboorkana wadan walba uu fiisaha ku dhifanay weyaan.
Fiisaha la sugi jiray muddo dheer.
Ha, dibadda marka laga imanayna cadaanku waxay kusoo gelayeen sida Maraykan lagu soo gala fiisa, sanad bay sugayeen iyo 2 sano.
Marka muxuu waa tii la weydiiyey.
Marka waa Ninka la hadal wuxuu isaga waxaan leenahay qaalu
30 sanaha nin dhintay ka hor intaa caynayso wax soo qabto, madaxweyne ahayo wax badan soo qabtay, kan ku caynayo le wax jira ma tihidiin booliis ma tihiin.
waqaaluu Salaama buu ku jawaabay. Muxuu qaatay? Istaraatiijiyat alciraad.
Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin.
Iyuu qaatay.
Meeshaasna kuma habboonayn.
Haddana Okay, xikmaddu waa maxay?
Xikmad ma ahayn.
Waa waxyaan wax walba meeshiisa dhig.
Jawaabtii marka uu baxshay waxay ahayd ghayru xakiim.
Hayru xakiim. Waxaa la dhahdaa siyaasatu taharub.
Carar.
Ka carar oo ka baxsaday. Mid kaloo khatar mid kaloo khatara jirta.
Nafsi nafsi.
Isaga labada nin ee isku ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laba mushkil ay leeyihiin.
Maxay tahay labada mushkil?
Mushkilatu alkalaam alkathiir.
Hadal badni.
Hadal badni, wa mushkilatu ghiyaabi alxikmati min kalaamihim.
Subxaan Allah.
Hadal badan xikmadda ka maqan tahay, maanta oo dhan bay hadlayaan, waxaad ka soo dhuuxisid ma jirto.
Laakiin amay isleeyihiin dadka Soomaalida a qancisaan?
Dee Soomaaliya maxaa lagu qanciyaa?
Way dadaalayaanba.
Waxay noqdeen cagsigii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ma hadli jirin, nala hadal baa la oran jiray, mogta.
Marmayra buu la hadli jiray bas, laakiin waa la sugayay inuu hadlo. Wa hada afdal bikathiir, waxay ka fad badan tahay inaa hadasho waxba sheegi weyde marka qaarkood. Yani ma fiicna inaad aamusto markasti, laakiin marka qaarkood saas. Walidaalika madaxweynaha Maraykanka tarada ee iminka joogay iyo ku la mid yahay, waa la badan yahay, laakiin wax laga qaata male. Baynamaa madaxweyne Obama, madaxweyne Clinton, madaxweyne maaragtay, maxaa laga qaadan jiray? Wax badan. Sabti kastay hadlaan, waa taqaanaa, waxaa dhahdaa Ha.
Ha, weekly address.
Wax dee waxay sheegaan wax muhiima oo qalin bog baa la qaataa, jaamacadaha lagu dhigaa.
Yes, qoraallaa laga suubiyaa, ayada keliya lasii falanqeeyaayoo waxay noqon kartaa wax weyn. Laakiin haddii madaxweyne Donald Trump asagoo Aqalka Cad jooga uu leeyahay Soomaaliya waxba ma aha, waa qashin, way uraysaa, dadkaada waa garbage, nidaam male, boolis male, kala dambeyn male, madaxweynihii Soomaaliyana marka uu ka aamuso, soo dad badan isma dhihi karaan, "Oh, Donald Trump waxa uu sheegayo waaba runtiisba, hadduusan hadlaynin dee waaba runtiisa"? Isma dhihi karaan?
Ha, waa la dhihi karaya.
Isagii baana sallaxayo.
Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa nabigeena sal slam markii
Sal alay wasalam.
Gaaladu weerar bay ku qaadeen, wax kastay ka yidhahdeen. In lagu caayo maaha doqonnimo, wax weyn baa tahay, wax fiican baa tahay, laakiin ceebaha qaar baana la qaadan. Nabiga waxaa lagu yidhi uu waalan yahay. Yaa soo tadakhulay inuu difaaco?
Ilaahi, wamaa saaxibikum bimajnuun.
Nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika Bimajnuun.
bimajnuun.
Ya وقالوا يا أيها الرسول يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
lamajnuun.
لكن إلهي baa ka difaacay. Haddii la oran lahaa ku daaya, dad baa aqbali lahaa, laakiin waa laga difaacay.
Weliba isla markiiba si degdega.
Degdega looga difaacay. Saaxir waa laga difaacay, kaahin waa laga difaacay, wixii ceeb loo geystoo dhan Ilaahay baa ka difaacay, sala Allahu alay wasalam.
Sala Allah alay.
Marka ceebaha qaarkood Lama aqbalo, waa la iska celiyaa xataa laa takuuna xaqiiqo ay noqon oo
lama aqbalo. waa la rumaysan karaa haddii kale.
Waxaa lagu leeyahay dad baa oranaya Soomaaliya yaa soo dumiyey, kuwanaa soo dumiyey, oo maxay naga soo doonayaan inayna dumiyaan bay doonayaan. Taasaa la fahmaya. Laakiin adduunyada iminka dadka maaragtay dagaalada dhacoo dhani waddanay dumiyaan, laakiin dadka qaxootiga waa la aqbalaa. Dadkani waa maxay? Waa daxiyatu alxuruub. Dadka yimid Maraykanka waa daxiyadii dagaalada, waa daxiyadii istibdaadka. Marka inaad tirahdid dadkaasi waa dad cayn khaasa, okay, haddana Soomaaliya marka iminka soo caafimaadayso in la yidhaahdo waa dowlad faashila, Soomaaliya way ka soo baxaysaa fashilnimadii, way soo caafimaadaysaa.
Wayba dhex degan yihiinba Xalanays, waxay u joogaan ciidamadooda jooga, ayagaa dhex degan. Doqoymay ku wadaan meelaha qaarkood, waxay u diraan madax sare oo booqanayo, haddana waa lacaynaya.
Maya, Soomaaliya waa caafimaadkeegu, waxaa dhahdaa qofku caafimaadku wuxuu ku yimaadaa ayar ayar, cudurkuu soo boodaa. Marka caafimaadku waqtigiisii buu qaadanayaa, laakiin Soomaali se ahaan jirtay 10 sano ka hor way ka fiican tahay maanta.
inay noqoto